Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsali allahuma waslama cala sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama, wabacd. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay dadkii ku geeriyooday meesha qaraxu ka dhacay Muqdisho, waxaan leeyahay ehelkoodii anoo la hadlaya: ina lilahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman litasbiruu waltaxtasibuu in sha Allah. Ilaahay cidduu qaatay oo dhimatayna isagaa lahaa, inta hartay oo inagu aan ku jirnana isagaa ina leh, innagana mid mid buu inoo qaadi doonaa inagoo waktiyeysan, qofna uusan waktigiisa dhaafayn. Ilaahay waxaan weydiisanayaa marka labaad intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, khaasatan dhalinyarada yaryar oo mustaqbalka iyo rajada fiican ka lahaa adduunyada oo la seejiyey. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiina ha ku dhaafo dhibka laydiin geystay, gacan idinka xaq daran baa idin dishay. Insha Allahu tacaala Ilaahay jannadiisa aad ku urureysaan, kulligiin isugu tegaysaan. Arrin kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dadka ku dhaqan Muqdisho iyo agagaarkeeda, macno ma leh, wax macnaa ma sameyneyso in maalin walba loo tacsiyeeyo dadka shacabka ah, wax macnaa ma sameyneyso. Waxaan ogahay oo kulligeen aan ognahay shacabku dhibaatada ku dhacaysa inay qeyb ka yihiin. Oo maxaa sababay? See qeyb uga yihiin? Waxay qeyb uga yihiin marka koowaad, nimankan la yidhahdo Al-Shabaab waxay ku shaqeeyaan dhaqaale ay dadka ka urursadaan, dhimashaduna kuma joogsato. Baad bay dadka ka qaadaan, businessyadoo dhan lacag bay bixiyaan. Haddaba qofkii lacag nimankaas siiya ha ogaado dadkaa dhiigooda daadanaya inuu wax ku leeyahay, inuu wax ka dilay dadka la laayay ha ogaado. Maxaa dhacaya berrito haddii dadka Muqdisho jooga o dhan ay go-aan ku gaaraan inay Al-Shabaab lacagta u diidaan? Al-Shabaab maxay samaynayaan? Ma dadkao dhan bay leynayaan? Of course they can't, awooddaa ma leh. Laakiin haddii qof walbaa iskii intuu isagu baqo uu lacagta bixiyo, war mar baa dhimanaysaa. Marka aad dhimanaysidna waa marka waktigaagu gaaro, mana kadib dhacaysid. Ama lacag bixi ama iska daa, waad dhimanaysaa. Lacagtiina way idinka qaataan, idinmana daayaan, oo maalin walba way idin dilayaan. Waxaan kula talinayaa dadka reer Muqdisho inay maanta wixii ka dambeeya ciddii weydiisata lacag ay dowladda ku report gareeyaan, inay booliiska u sheegaan, inay joojiyaan lacagaha ay siinayaan Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaa dacminaya waa innaga, dadka shacabka ahi. Al-Shabaab lacagtay ku shaqeeyaan oo dadka ku leynayaan oo ay wax ku gataan oo qaraxyada ku sameeyaan oo hubka ku gataan waxa siinayay qeyb ka yihiin. Haddaba ha ogaado qofkii ay diin ka tahay inuu nimankaas saacido taageero, daalin weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaaday kana furtay. Dhibkaas iyo dhiiggaas daatayna qof kasta oo dhintay waxbuu ku leeyahay. Qof kasta oo dhintay qaatilkiisii weeye qofka lacag ku siiya nimankaa isagoo daacadnimo u taageersan. Qofkii fulaynimo lacag u siinaya, war Ilaahay mar buu nafta kaa qaadayaa, mar ka badanna dhiman maysid. Jooji barito, #JoojiLacagta ha laga dhigto, ma garanaysaa, slogan iyo board laysu dhidhiibo. Ha la joojiyo lacagaha baadda ay siiyaan. Haddii dadku hal mar ay wada joojiyaan, Xamar oo dhan ma layn karaan, mana baabi'in karaan. Xamar oo dhan dhulka lama simi karaan. Xamar dadka jooga oo dhan aakhire ma aadi karaan. Dadkoo dhammi ma dhimanayaan. Marka yacni qadartu Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisay ku jirtaa. Mar baad dhimanaysaa, markaagiina dhaafi mayside. Idaa jaa ajaluha laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun buu yiri Ilaahay subxana wa taala. Hadday ajasha naftu u timaado, daqiiqad kadib dhici mayso, daqiiqadna ka hormari mayso. Ma arkaysaa? Yacni marka waxaa idinkula talinayaa dadka shacabka ah oo qolada saddexaad oo aan la hadlaya ah, fadlan joojiya lacagta aada siinaysaan Al-Shabaab, dacmiga ha laga joojiyo. Qolada saddexaad oo aan la hadlaya waxa weeye dadka maamulka iyo dowladaha haya.
Khaasatan dadka cityga maamula Muqdisho, waa in lasoo rogaa sharci soo saaraya taleefon inaan la qaadan karin, uusan qaadan karin qof aan shahaado ka wadan maxkamadda iyo dowladda. Sharci noocaasa waa in la baasiyaa. Waa in shirkadaha telefoonada haysta iyo bangiyada lacagaha ku dira telefoonada waa in ay joojiyaan lacagta ay siinayaan Al-Shabaab. Lacagta cidda u fududaynaysaa waa cidda telefoonada siinaysa iyo cidda akoonada u furaysa oo lacagta ugu shubaysa. Lacagta waxaa loogu diraa telefon, waa la ogyahay. Yacni waxyaabaha qaarkood maskaxda aada la yaabaysa waxaa ka mid ah: war dadku goormay saa u baaba-een oo baqdinta intaa la eg goormay dadka gashay? Maxay tahay fulinimada intaa la eg? Shirkadahan waa in telefoonadoo dhan la xiraa. Intii maalin walba 100 qof dhiman lahayd, waa inaan teleefon la haysan, sababtoo iyadoon teleefon la haysan baa ummaddu noolaan jirtay. Telefoonadoo dhan waa in la jaraa kulligood. Markaasaa qof alla qofkii teleefon loo sii daynayo waa inuu ID wataa la og yahay oo dowladdu og tahay oo dowladdu soo siisay oo cityga uu ka soo qaatay. Xamar oo dhan waa in laga jaraa isgaarsiinta. Isgaarsiin khaasa oo dadka maamulka iyo dowladdu ay ku shaqeeyaan wixii kasoo haray shacabka, isgaarsiinta oo dhan waa in laga jaraa si loo safe gareeyo nabad noloshooda iyo naftooda. Kadib markaa waa in qof qof loogu sii daayaa. Qofka la sii daynayana ugu yaraan saddex afar qof waa inay damiinataa. Teleefonkii lagu ogaado waa la og yahay cidda Al-Shabaab marka lacagta loo dirayay iyo cidda u diraysay waa la ogyahay, waynu naqaan. Shirkadaha waaweyn oo telefoonada iyo bangiyada haysta ayaa la shaqaysta. Iyagaa lacag siiya, iyagoo ka baqaya businesskooda inay qarxiyaan oo burburiyaan. Iyagaa lacag waxay siiyaan la yidhaha zaka ay ku sheegaan, laakiin macnaheedu ay tahay baabi'inta dalka iyo dadka. Arrintaas marka waa in wax laga qabtaa. Waa inay dowladdu heer levelka gobolka Muqdisho heer ah waa in ay joojiyaan kulligeedba isgaarsiinta, waa in la jaraa. Al-Shabaab 5 maalmood bay kaga baxayaan waddanka oo ku baaba'ayaan. Dhaqaalay siiyaan ciyaalkan yararka oo dadka laynaya oo baabi'inaya. Lacag baa la siiyaa, qaarna waa lasoo khasbaa, qaar daroogaa la siiyaa. Qofka isqarxinaya qof maskaxle maaha. Brain washkii waa dhammaaday. Dadku hadda waxbay maqmaqlaan, inkastoo ay meel ku xiran yihiin oo aan loo ogolayn inay maqlaan wararka iyo culimada fataawahooda iyo diinta la sheegay inay maqlaan aan loo ogolayn, meel ku xiran yihiin oo dhagaha idaacado loogu talagalay iyagu ay u samaysteen keliya ay xataa idaacaday leeyihiin. Seebay idaacada u haystaan oo frequency u haystaan oo aan looga jari karin anteenooyinka? Yani waxyaabaha qaarkood shacabku inay dhiidhiyaan weeye. Shacabku waa inay dowladda iyo maamulka iyo ku caburiyaan oo ku cadaadiyaan inay nabadgelyadooda wax ka qabtaan. The only way wax lagaga qaban karo marka waxa weeye telefoonada iyo waa in la jaraa lacagaha lagu diraya telefoonada. Xamar oo dhan waa in shutdown laga dhigaa one day. Markaas qof qof qofkii u baahan in loo soo daayo, iyaamaa lacag la-aanay dhacaysaa, business la-aan baa dhacaysa, mushkilaa dhacaysa. Yacni waxyaabaha dhacaya oo dhibaatada ah waa badan yihiin, laakiin naftaa ka qaalisa. Nafta bini aadamka wax ka qaalisan ma jiraan. Waxaa kaloo ku xigta oo arrintaas hadday adkaato ku xigta, guri la kirayn karaa ma jiro oo qof laga kirayn karo aan la aqoon, oon dowladda ID ka haysan, oo dowladdu aysan baarin, oo aan xog laga helin, oo ugu yaraan saddex afar qof oo mas-uuliyiina aysan damiinan in guri laga kireeya maaha. Wadankii waa lagu baaba'ay. Maalin walba matacsi baa la diraya. Everyday ma waxaa leeyahay musiibaa dhacday, balaaya dhacday, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Qoladaasna intaasna waxaan ku leeyahay maamulka gobolka. Qodobkayga ugu dambeeya waxaan leeyahay nimanka siyaasiyiinta ah ee halkaa wax ka dhex raadiya, markay balaayo nagu dhacdo wax ka dhex raadiya oo naf ka doona, oo halka halay maqliya halay arko isbitaalada noogu soo booqda, oo markaa intay miidiyaha fadhiistaan dadka shacabka isku daya inay maaragtay iyaga iyo buuq ku kiciyaan kale. Adeerayaalow, xishooda oo isku xishooda. Waxyaabaha qaarkood waa laga fiican yahay. Ma aha xilligan oo kale xilliga la monetize gareeyo, xilliyada momentumka la seize gareeyo ama waqtiyada laga faa'iidaysto kuma jirto. Waqtiyada xanuunka leh, waqtiyada dhibaatadu dhacdo, waqtiyada musiibadu dhacdo kuma jirto. Halkaa siyaasad lagama raadiyo. Ninkay halkaa kaga jirtaa nin nafle maaha, nin meel gaarayana maaha. Isaguna ha is ogaado, ummadduna ha ogaato. Uma baahna ummaddu iska horkeen iyo buuq iyo dacaayad iyo waxyaabo raqiisa iyo isbitaaladan soo booqday iyo tacsibaan dirayaa iyo dowladdii aaway iyo dowladda waxay u baahan tahay inaad garab istaagtid oo la shaqaysid. This is the time aa u baahan tahay inaad dowladda garab istaagtid oo aad la shaqaysatid markay musiibooyinku dhacaan. Waxyaabahan qurbaha ka baranay waxaa ka mid a.
Waa la midoobaa, dadkoo dhan baa isu yimaada, garabkaa laysku qabtaa, dhibaatadaa laysla magaraysaa moosaa, waa layskaashadaa, wixii la tari karo dadkaa la taraa, si wada jir ah baa loo soo baxaa. Laakiin markay musiibo dhacdaba, tii Beledweynena waa ogeyn, tanna waa ku xigtaa. Halkaa waxba kama raadin kartaan, waxaad ka helaysaanna ma jiraan. Dadkuna way idin garanayaan oo way idin ogyihiin, inta caqliga leh way idin fahmayaan, waa laydinku qoslayaa. Yani ceeb, ceeb. Yani maanta ma aha maalin maalmaha aan dowladda laga dhex raadin mucaarad iyo magaranaysaa wax ka sheeg ayay ka mid tahay. Markay musiiba dhacdo, markii mucaarad dowlad ajnabiya iyo dowladiinu ishayaan baa ka mid ah. Dowladdaada iyo dad ajnabiya wadamo kale ah hadday isqabtaan, lagama dhex raadiyo political score. Hadal ah tuurtidoo la yidhahdo belo belo ninkaasaa nin khatar ahoo waxbuu mindhaa kala furfuri laha, cid ku dhahaysaa ma jirto, sababta ummaddu way taqaan, nidaamkana way garanaysaa. Ceeb weeye. Soomaali haaf baa waxay ku nool yihiin qurbaha oo waxay ku nool yihiin wadamo uu democracy ka jiro, freedom of speech ka jiro, lays mucaarado, dowladaha la mucaarado, laga hor yimaado madaxda iyo maamulka, intaa la criticize gareeyo. Laakiin waqtiyaa jira aysan waxaasi dhicin oo ay ka barteen dhaqamada ay dhex joogaan. Waqtiyada musiibadu dhacdo, political gain lagama dhex raadiyo, musiibo lagama dhex doondoono magac iyo maamuus. War musiibaa dhacday, tacsiye oo dadka u tacsiye, dowladdana intaa u tagtay waxaad tidhahdaa: "Xaggee wax ka qabanaa? Musiibadan dhacday dadka samaynaya waynu naqaane, see isaga kaashanaa oo wax u wada qabanaa?" Oo hala arko nimankii mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ahaa oo isla socdo, isku dayaya inay wuxuun qabtaan, wax sameeyaan, hala arko. Laakiin dowladdan wax ka dhex raaraadinayaa naf ma leh, wax loo baahan yahayna maaha. Maalin walba waxaan aragnaa yacni meel ka dhac iyo, ma garanaysaa, siibasho tiro badan oo nimanka siyaasiyiinta ah oo xukundoonka ah oo, ma garanaysaa, la qabsaday shacabka inay shacabka mar walba miisaan u saarnaadaan iyagu ay leeyihiin oo ay meeshay rabaan u kaxeeyaan intay baabuur ku shubaan. Yacni shacabku hurdadii waa ka kacay, umana baahna. Shacabku waxay u baahan yihiin wadajir iyo midow iyo horumar iyo dhibaatadaa dhacaysa oo layska kaashada sidii wax looga qaban lahaa. Waxaanu u baahannahay intaa wey. Ninkii aanu ku aragno inuu intaa wado oo hawshaa ka shaqaynayo, ninkaa waa jecelnahay, ninkaa waa u ducaynaynaa, ninkaa waa kaalmaynaynaa. Dadka waxaan u sheegaynaa qofkaasi inuu qof qiimale yahay, aragti fiican baan ka qaadanaynaa. Yacni qofka noocaas oo kale ah waa la shaqaynaynaa. Waxaa marka aan ku khatimayaa nimankan afduub. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha idinka qabto. Baryadiina waa naga dhammaatay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa idin qabanaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala waan ku kalsoonaya inuu idin qabanayo. Maruu idin qabtaba waa idin qabanaya. Musiibo Alla idinku rid deg dega. Ilaahay musiibo dhulka idinla goysa idinku rid. Intaa nagu dhigteen 10 laabkeed Allah idinku dhufto, aakhirana naarta Allah idinku xareeyo. Majaaniin cadow ah baa tihiin haddaad tihiin Al-Shabaab. Cadow Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cadowga diintaa tihiin. Rabbi subxaana wa tacala ummadda ha idinka qabto. Inta taageerta Al-Shabaab Allaha qabto. Ilaahay musiibo deg dega guryahooda ha ugu geliyo. Inta taageerta oo af ku taageerta ama adin ku taageerta ama xoolo ku taageerta, Ilaahay subxaana wa tacaala deg deg ha nooga qabto. Cid alla ciddii la shaqaysa, cid alla ciddii u fududaysa waxyaabaha ay samaynayaan, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Yani waxyaabaha la yaab kale oo aan rabno inay dowladuhu ku dhiiradaan bay ka mid tahay. Dowladdu wax badan oo aan la taaban jirin bay taabatay oo ku dhiiratay. Ha ku dhiirato Al-Shabaab inay isgaarsiinta ka xirto, isgaarsiintoo dhan in la jaro, in shirkadaha telefoonada haystaa way yaqaaniin nambarada ay Al-Shabaab haystaan, wayna dhegaystaan codkooda marka ay isu dirayaan iyo markay wada hadlayaan. Lacagtana iyagaa u diro, u fududeeya. Dadka baadda ay ka qaadaan bay ka mid yihiin. Dadka shacabka lacagtay ka urursadaanna iyagaa u transfer gareeyo, ugu shuba akoonada. Ha ka joojiyeen. Hadday ka joojin waayaan, dowladdu iyaga ha ka joojiso shaqada. Ha la xiro xafiisyada ay leeyihiin oo dhan, ha laga joojiyo iyagoo dhan shaqada halaga. Dowladdu ha ku dhiirato inay wax ka qabato arrintan. Yani imisaan sugaynaa? Imisaa dadku dhammaanaya? Maalin walba 300 oo qof baa la dilaya. Imisaa curyaana? Carruurtan yararka oo jaamacadaha dhiganayay maxay sameeyeen? Yay ka maqan yihiin se? Yay ka maqan yihiin? Soo innagana kama maqna. Soo dadkii intellectualka wax inoo bartay maaha? See yani u daawanaa maalin kasta oo looga sii jeestaa?
Maxaa looga baqayaa shirkadaha telecommunicationka iyo xawilaadaha, magaranaysaa, lacagta ku xawilaya, ama bahalkan la yidhaha Sahal iyo, magaranaysaa, kusoo dir iyo iisoo rid? Maxaa loo daawanaya? Maxaa loo daawanaya? Ummaddu waxay u baahan tahay waxqabad bay u baahan tahay. Shirkadahaas beri subax waa in albaabada laga xiraa. Dadka shacabka ahina iyaguna waa inay qeybtooda qaataano, waa inay berito joojiyaan. Wax lacag oo Al-Shabaab la siinayo baadihii ma jirto. Yay dilayaan marka? Maaday ku dilayaan mise dariskaagay dilayaan mise kaasay dilayaan mise kalay dilayaan? Yay dilayaan? Ma Xamar oo dhan bay dilayaan? Xamar oo dhan ma layn karaan. Xamar ha joojiso lacagta ay siinayso Al-Shabaab. Dadka shacabka ahi, joojiya lacagta aad siinaysaan Al-Shabaab. Al-Shabaab waa musiibo, kansar ummadda ku dhacay weeye. In la gooyo maaha, si kaleo xal ah male. Wadaadada waxaan leeyahay, kuna khatimaya, ugu dambaysiinaya, wadaadadu qoryaha ha qaateen. Dadka wadaadada ah oo aan Al-Shabaabka ahayn qoryaha ha qaateen, Al-Shabaab hala dirireen. Al-Shabaab waxaa garan kara oo yaqaana oo socodkooda garan kara, iska daa hadalkooda, socodkooda garan kara wadaadada masaajidada la jooga. Wadaadada masaajidada la jooga oo iyagu iska soo horjeedo factionska iyo gruubayada ah, kulligiin hal gruubbaa u tihiin. Gruubkaa u tihiinna waxaa la yihahdaa gaalo. Kulligiin gaalaa u tihiin Al-Shabaab. Intay iskaashataan, hubka qaata, ciidamada raaca, la dagaalama Al-Shabaab. Meel alla meeshay joogaan ha lagu laayo. Caruurtiinu hadday noqdaan ha la laayo. Xalay maxkamad baan daawanayay. Mid baa waxaa la yidhi wuxuu ahaa ninka ugu khatarsan oo dilka Xamar dadka lagu laayay oo dhan ka dambeeyey. Ninkaa inta hadda ka hor la qabtay baa aabihiis damiintay, aabihiis oo sarkaala damiintay. Markaasuu adeerkiis aabihiis la dhashay oo isaga soo koriyey dilay, oo sarkaal sare ah, generaal. Asaga aabihiis walaalkii la dhashay oo asaga soo koriyey buu dilay. Ma ujeedaa? Numbers baan u nahay dad. Nin alla ninkii waxgal ummadda u ah, ama madax ah, ama maamul gaaray, ama talo isu soo taaga, ama wax noqda, ama waxbarashihii cilmi aada, cadow bay ku yihiin. Aqoon lama tuso, horumar lama tuso, waxqabsi lama tuso. War waxay yihiin lama yaqaan. Musiibo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu salladay wey. Macaasi iyo dunuub aan galnay baa layna kaga jaasaynaya Al-Shabaab. Kansarna wey. Dadka marka shacabka ah oo Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho, walaalayaal, oo ka joojiya lacagta aad siinaysaan Al-Shabaab. Al-Shabaab lacagta ka xirta. Dowladuhuna waa inay shaqo qabtaan. Sidaan layskuma fiirsan karo. Maalin walba ma tacsiyeynaynaa? Ma musiiba? Ma khasaara? Ma qaraxba? Ma hoog iyo ba iyo dhimasha? Ilaa imisa? Ilaa goorma? Intee bay soconaysaa arrintaasi? Arrintaa waxaan leeyahay, dadkow, ha la kaco arrintan, ha loo kaco. Dadkan reer Muqdisho waa dhammaadeen, waa la dhameeyey, baabaha baa laga dhigay. Maalin walba dhowr intaasoo qof baa qaarna dhimanaya, qaarna dhaawac noqonayaan, in kalena cuqdad iyo xanuun u dhimanayaan iyo oohin iyo huq iyo ciil. Ma ujeedaa? Waxaasna cadaalad maaha. Ummadda ha loo kaco, ha loo istaago, oo sida ha loo dhaamo, oo waxaan musiibada ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu imtixaamay aan iska qabanno. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Haddaanan anagu wax qaban, Ilaahay waxba inoo qaban maayo. Inagu intaa waa baryootamaynaa, laakiin ficilkii la imaan mayno. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana." Haddaa idinku bilowga keentaan, annagu markaasaan idiin dhamaystiraynaa. Qofkii shaqada la yimaada baa Ilaahay subxaana wa tacaala buu Ilaahay u kaalmeeya. Tawakul baa la doonaya, tawaakul la dooni mayo. Gurigaygaan fadhiisanaya, cunto Ilaahay baan ka sugaya. Ilahay isagaa wax irsaaqa, xaq weeye Ilahay inuu wax irsaaqo, irsaaqadna guriga kugu keeni karo, laakiin dhici mayso, saa u dhici mayso. Ma arkaysaa? Waa inaad dhaqaaqii la timaadaa oo markaa tawakal cala Allahi tiraahdaa, risqigii isagaa kugu aadinaya. Marka haddaana annagu waxba qabsan, haddaanaan shirkadaha telefoonada iyo isku xirtay iyo lacagaha laysu diro aanaan iska qaban karin, arrintuba way fududahay. Meel dhow weeye, hal meeloo dhow weeye, waa saddex afar shirkadood. Saddexda afarta shirkadood xafiiskooda, madaxdooda ha loo yaro, xabsiyada ha lagu guro. Haddaysan shaqaynayn, haddaysan yeelin wax, hal qaraxoo dambe hadduu dhaco xabsi baad gelaysaan hala yidhahdo. Mame ayaga hala siiyo ultimatum: hal qof oo dambe haddii lagu dilo Muqdisho, idinkaa xabsi gelaya hala yidhahdo. Soo sheega. Way og yihiin lambarada ay haystaan, tartiib bay uga damin karaan. Teleefonka lacagtu ka buuxdo, boqolaalka ku jirto, way u jeedaan, waana og yihiin. Bangigaa og iyagu ay leeyihiin, teleefoonkoodaa og, way ka warhayaan, iyagaa controla, IT-goodaa og. Yacni they don't wanna do it, ma rabaan inay sameeyaan. Haddaanan halkaa ka geli karinna, dee waddanka lamaba badbaadin karo, lamana safe garayn karo. Askar la diriirto looma baahna, lacagta ka xira. Iyagaa faramarnaan gacmaha intay gacmaha horsanay. Ciyaalkan yararkaa lacag baa la siiyaa, mushaar bay qaataan.
Qaar baa $1,000 iyo 500, 1500 iyo 2000 qaata. Berri bay ka cararayaan hadday lacag ka waayaan. Soo ma arkis? Qaar baan diin ahaanba ugu jirin, shaqaale ugu jira meesha inay ka yihiin oo dadka ay leynayaan dhiigooda lacagaysta. Meesha waxaa ka socota blood money, waxaan diin lahayn oo khariban oo qashina oo meel isugu tegay wey. Maxaad ma garanaysaa? Intaa haddaan dawladdu aysan qaban karin, dawladdu waxba ma qaban karto. Ha laga xiro shirkadaha telefoonada iyo akoonada. Waa saddex ama waa afar hadday ugu bataan, kulligood ha la xiro, hal maalin ha la joojiyo. Kadibna qof qof dadka ha loogu furo telefoonada iyo lacagaha lagu dirayo telefoonada. Lacagna yaan lagu shubi karin accountka ilaa qofka saddex afar qof oo damiina la helo, hana la monitor gareeyo qofkaas lacagta loogu shubayo. Nimankan baadiyaha jooga oo lacagaha akoonada telefoonada ay lacagta uga buuxda maxay tahay? Waxba lagama qaban karo, lagama damin karo telefonkaas. Telefonka haddii la damiyo, isagii lacagtiisu waa isla dhimanaya. Waxaa ka baqaysa shirkadda iskale telefonka ka baqaysa, waxay leedahay wuxuu qarxinayaa shirkadayda. Shirkadaadu ma dadkay ka qiimo badanta oo ka qaalisan tahay? Goormay lacag ka ficnaatay dadka dhimanaya maalin walba? Laba midkood keena, waxaan idinkaa wato lacagta siiyee naga qabsado, qof damiyay naga dilin, idinkaa iswatee. Haddii kale shirkadiinu nagama qaalisana, dhiigga iyagana kama lacag badna, kama lacag badna. Dhalinyaradii ummaddan u kacaysay oo dalkan maamuli lahayd baa maalin walba la baabi'inaya. Waxaana idinkaa laayay, lacagtiinaa lagu laynayaa, shirkadihiinaa lagu laynayaa. Horumar bay ahayd lacagta telefonka lagu dirayaa, oo fudayd bay ahayd, oo waxay ahayd, ma garanaysaa, convenient, yacni arrin sahlaysa nolosha. Laakiin musiibay noqotay. Oo hadday musiibo noqdaanna waa la iska qabtaa. Musiibada haddaad adigu iska qaban, ma Ilaahay baa intuu ku yimaada kaa qabanaya subxaanahu wa tacaala? Musiibay noqotay telefoonada lacagta lagu dirayaa, musiibay noqdeen. Si kalena musiibay u yihiin oo ummadoo dhan baa khatar ku jirta inay laba nin ama saddex nin dhacaan oo lacagta iskala tagaan. Lacagtii adkayd iyagaa haysta, dadku hawuu haystaa iyo lambaro telefon ugu jira. Wadaadda waxaa arkaya forex ka hadlaya, forex oo le qabdi ma jiro, qabdi xukmiya ma jiro, qabdi xukmiya. Telefoonada waddanka lagaga shaqaysto adduunka Soomaaliya o dhan waxaa lagu maamulaa telefon lacagi ku jirtaa lagu maamulaa. Yani waxyaabaha qaarkood dadka waxaa isleeyahay, war dadku ma dhintay, ma nool yahay mise waa dhintay dadku? Yani noocaan inaan noqono looma baahna. Ilaa heerkaan inaan baaba'na maaha. Waa inaan dad noole oo damiir le noqonaa. Sidaani si maaha, sidaani si maaha. Wallahi Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan khayirayn xaaladda aan ku jirno, inagu inaan khayirna mooye. Innaga ina ka bilaabataa. Beri subax reer Muqdisho taladayda ha qaateen, ha joojiyeen lacagaha ay bixinayaan. Beri subax reer Muqdisho ha ku yaaceen dowladda xafiisyadooda iyo maamulka gobolka, ha lagu soo rogo shirkadahan telefoonada iyo lacagaha ku dira, ha lagu soo rogo sharci adag, ha lagu soo rogo sida sharciga loogu soo rogay carruurta dhalinyarada oo shaqaysato forex ka shaqaysata loogu soo rogay sharciga, ha loogu soo rogo sharci adag iyagana ha lagu soo rogo. Ha la yidhahdo qof taleefona oo lacag lagu diri karaa ma jirto laga bilaabo berri, ilaa saddex afar qof ay damiinato, damiin laga dhigo oo la yaqaan qofkaas oo la garanayo meeshuu ka shaqeeyo iyo meeshuu degan yahay. Cunug xun oo aan la aqoon meeluu degan yahay iyo meeluu ka tirsan yahay oo ceelasha biyaha iyo Bu'aala jooga baa akoonkiisa taleefonka waxaa ku jira dhowr boqol oo kun. Waad ogtihiin inay tahay dhowr boqol oo kun oo uu dad ku laayay. Hebel soo dil, 5000 baa loogu shubaa, 10,000 baa loogu shubaa. Hebel dil, qofba qof buu ka qaalisan yahay, qofba qofkuu ka fiican yahay waa ka qaalisan yahay, lacag bayna ku qaataan, and you know it. Marka waxyaabaha qaarkood looma baahna indha adayg iyo is-indhatir iyo in lasii jeesto. Ummadda saan laguma daawan karo, sidaan laguma daawan karo. Yacni waa in ummadda sida loo dhaamaa. Dadkan waa baaba'ay, reer Muqdisho musiibaa faraha loo geliyey. Saxna maaha, cadaalad maaha dadku inay saan u baaba'aan oo lagu daawado, sax maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabsado, ummaddana hala badbaadiyo. Kuwa meelaha ka qaylqaylinayo qabyaaladda iyo qashinka wada, this is waxaa u baahantihiin inaad ka shaqaysaan. Haddaa reer Muqdisho dan ka leedihiin, qabiilkooduna idin dhibayo, xanuunna idinku hayo, dhimashadooda iyo dhaawacoodu waa soo noqnoqotaye, halkaana u baahantihiin inaad kulligiin faceka saartaan. Kulligiin waa inaad isugu tagtaan, inaad dowladda ku cadaadisaan oo ku caburisaan, hadday tahay heer maamul degmo oo Muqdisho ah, magaalada caasimadda, ilaa heer maamul gobol oo gobolka Banaadira, ilaa heer dowladda ugu sarreysa ah, inaad cadaadis ku saartaan inay wax ka qabtaan lacagahan lagu dirayo telefoonada iyo teleefoonadan ay Al-Shabaab lacagta baadda ku qaadanayaan. Intay dadka u yimaadaan dukaamada lacag kama qaataan. Midda labaad, dadka shacabka waa in lagu dhiirigeliyaa oo lagu baraarujiyaa Inay midoobaan oo xaafadda inta degan, intii dukaan isku dhow, intii isku dhow oo dukaana, waa inay security wada samaystaan oo iyagu isdifaacaan. Askar waa inay dowladda ka soo qaataan, iyagoo ay lacagtooda la baxaan oo ay ilaashadaan eryadooda, oo wixii Al-Shabaab oo soo galo lacag raadinaya halkaa ku dhuftaan madaxa. Qof kastoo ay ka shakiyaan waa inay toogtaan. Markaa kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala isaguna ina caawinaya. Inagu aan iscaawino, inagu usoo jeesano, inaan inagu iska badbaadino. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala ina caawinaya. Inta ka horeysa, wallahi, Ilahay dan kama le. Innagaa isqarxinayna, innagaa islaynayna, isbaabi'inayna, innagaa isku soo jeedna, qabiil iyo qabyaalad iyo qashin baan ka sheekeynayna. Dadkiina saasay u dhammaanayaan. Weliba labeentii baa dhammaanaysa. Maalin walba dhalinyarada jaamacadaha ka baxay oo ah mustaqbalkii ummaddaa la laynaya. Reer Muqdisho waxaa isugu soo haraya dadaan waxba garanayn. Markii laga hadlaayo aqoon-yahanka iyo ninka madaxda ah iyo ninka mas-uulka ah iyo ninka waxgaradka ah iyo ninka caaqilka oo nabadoonka ah iyo shiikha, intaa marka lagaa dila, maxaa kuu soo haraya? Caamaa kuu soo haraysa. Meeshii la rabaa lala aadaya, meeshii la rabaa loo kaxaysanaya. Marka waxaa la doonayaa arrintan shacab iyo dowladba inaan iska kaashano oo midowno oo aan wax ka qabanno oo aan idhaahno no more lacag la siinaya Al-Shabaab. Lacag dambe oo Al-Shabaab aan loo shubayaa ma jirto. Shirkadaha hadda beri subax hadday xiraan Al-Shabaab, dhowr bilyan baa ugu jira akoonada telefoonada ay wataan, intaas oo milyan baa ugu jira oo dollar. Berri subax waxay isku wareysanayaan fakri. Waxaa dhici karta waxay quraac ku gataan inay waayaan, inay ku kala yaacaan meelaha ay fadhiyaan, gaaska baabuurta waxay ku shubtaan inay waayaan. Ma arkaysaa? Inkastoo gacmo shisheeye ay kaalmaynayaan oo dibadda wax looga keenayo, haddana xawilaadahaas iyo shirkadahaas telefoonada ha layna ka qabto. Iyagaa layna ka soo galay, meesha layna kaga jiraa waa meeshaas. Bahashaas gacan ha lagu dhigo. Dadweynuhu arrintaas shaqo aan ahayn yaysan yeelan. Ha lagu yaaco dowladda, ha la yidhahdo shirkadaha naga xira, ha la joojiyo. Intaasaan marka odhanayaa. Mar kale waxaan u tacsiyeynayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaantood. Ilaahay wixiina ku dhacay haynoo ka boogadhayo. Inta dhaawacaa deg deg Allah u daaweeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala musiibadii dhacday ciddii ka dambaysa hayna ka qabto. Ilaahay isaga awood lehe haynoo hiiliyo. Waa dhibannahay, shacab lagu soo duulay oo afarta koona looga yimi baa nahay. Musiiba ina haysata. Ilaahay waxaan weydiisanayaa jala jalaaluhu biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa masaa'ibtaan isa soo kaashatay inuu naga qabto. Yacni awooddeeyadu waa yaraatay. Yaa rabbanaa, yaa rab, Ilaahayow, Ilaahay ummaddan badbaadi. Ilaahayow reer Muqdisho badbaadi. Ilaahayow reer Muqdisho waa baaba'een, waa dhibaatoodeen, rafaad badan bay mareen. Ilaahayow, Rabbiyow, subxaana wa tacaala, Ilaahayow, Ilaahow reer Muqdisho badbaadi, oo Ilaahow reer Muqdisho u hiili, oo Ilaahow reer Muqdisho musiibada ay ku jiraan ka saar, oo Ilaahow reer Muqdisho xaqa iyo wanaagga ku toosi, oo u hiili, oo u kaalmee, oo masaa'ibta iyo dadka usoo shaqo tegay dhiigooda inay lacag ku doorsadaan Ilaahay ka qabo subxaana wa tacaala. Ilaahay ka qabo. Rabbi ow, dadka masaakiinta oo la dulminayo oo la dhibaataynayo oo maalin walba halkaa shan, 50 qof, 100 qof laga dilayo, Ilaahow waad ujeedaa. Dhiigga qofka muslimka ahina kaaga culus Kacbada. Ilaahow waa kuu jeedna, waad arkaysaa waxaana haystee. Ilaahu noo hiili, Ilaahu noo hiili. Sala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.